Igu dhur, ii wad.
Naa marka xaaladda gabadhan anigu waa fahmi waayaan ku dhaha, xaaladeeda fahmi waay, ma ciilka i haayaan ku dhaha, sankaasa dhididka iga socdaa ku dhaha, ciil dhuunta saas ii kala go-an tahay. Hadda wuxuu taagan yahaba anaa gurigan aabba ka ah, anaa gurigan xukunkiisa haya, anaa sidaan ah, amarkeega yeel hadda yeel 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 alay taagan yahay, 20,000 sii, anaa 10 kale ugu soo daraaye.
Haye, biil gooni bay naga furanayaan.
Biil gooni furaa ma maxay ugu sheegta horta? Animaa ir u sheeg faraaq ninkoo meega isku dhex mareen. Aniga may intaa waxaan ku dhaha socda waa gurigayga laga dhex tashtay.
Naa war aan ku siiyo.
Haye.
Gabadhan ka war, haddaad intaa nin iska bartid oo ku macnaha nin ay ku mashquusho aad iska bartid ba iska mashquulisid.
Walaa aqli waa iyadane.
Ayna kuu shaqayso, waa gabar fiican oo shaqadeeda qabsanayso, adigu aa kasoo baashaali kartid oo wada guriga ku haleyn kartid, ma garat?
Wallahi bila aqli.
Macnaha qof hadda aad ka walwalayso inay wax kaa xaddo iyo inay macnaha wax kale ay samayso
Ma ahan horta, maya, wax taas way ka fiican tahay.
Wanaagsan.
Way wanaagsan tahay, laakiin hadda isagii xaggiisa orde maahane, sideeda kale waa
Baashaalkaaga iyo hawshaada ayga kaaga kala goyn oo gurigiina qof aad ku aamintay aad udhiga u haysatid.
Haa, halka midaan kuu sheegaya, anig wiilka taraaglaha gabadha saaxiibtay sheegaysa, kaas haddaan ku qabana ka waran?
Waa okay, wallahi ku qabo.
Taasaan ku qabanaynaa. Waxaan ku Haa, isagoo intuu aroos inta ku galo bixi lahaa, moogtaa inna guriga isii kaalmeyso.
Waa wiil fiican baas. Haa, maya, waxaaba dhihi lahayd ba inta hadday hataa isfahmaan. Gabadha waa gabar fiican oo dhaga nugul, moogtee.
Nacam.
Waxaa dhahaysa, abaayo, guriga gurigaagii oo kale waaye. Wiilka hotel isla dega saddexdiina bilood, labadiina bilood waa kaa maarmi karaa, isla dega, hadhowna markuu tago iisoo laabo, adiga sidaas shaqadaadi hawshaa kaa.
Wallah aqligaan kugu jeclaa saaxiib, adi aqliga waxaan kuu soo wacda markaa stress qababa waxaasa waa.
Sida u sasabo, sida maxaa la dhahaa, iskaga fogey.
Taas markaa farxada la seexan karaa caawo, taasaan kusoo dira. Haddana waan ka waalaynaa $1000 intaa gabadha miskiin waayo moogta, ciddeeda wax ma haystaane, $1000 intaa indhaha uga dhufano aan waxaan ku dhahaa dhulka iyo cirka meelay tahay nashabii dhehnaa qorshaa ii sheegta caawa iga farxisay.
Iska daa adiga welwelka, aniga soo wacla adag welwel yar haddaad dareentid.
Bas waay saaxiib, I love you wallahi, bismillah, wallahi stress waxaan leeyahay dadka may garabkayga taaganta, walaashay taa, ma ogtahay?
Amba sidoo kale, abaay macaan.
Haye macaanto, waa kusoo wacaa.
Haye macaan, iska bixi waxaasoo dhan, stresska oo dhan forget.
Haye sharafay, haye, waa kusoo wacaa.
Haye, habeen wanaagsan, haye.
Haye, waa taa saaxiib, iska dheh inta kale maa iyada le saasa kula talinay. Maasha Allah, aqli isiisaba, aqli iga maqnaa isiisaba. Naa Xamdi, waxay dhegeysanay tan dhegihii dhub.
Hee abaa, taleefon ku hadlaya.
Soo fadhiisa bal, soo fadhiis.
Dhib maa jiro?
Maya, dhib ma jiro, soo fadhiis. Anaa ku aqaana godka geli doona.
Hee abaa.
Wax qabsa inuu sheegtaa abaa.
Hee.
Hooyo mala hadasha maanta?
Hadda la hadlaya.
Wallaahi?
Wallaahi.
See ahaayeen?
Way fiican yihiin.
Way nabad qabaan maahano?
Haa.
Xaaladooda rabadaanka caadi waay?
Haa abaa.
Lacag may rabaan? Lacagaa u diri lahaaye.
May, caadi waay.
Caadi waay maahano? Waxay haystaan maya, caadi waa, iga xishoonin, ani gabar walaashaa ah ma ogido.
Abaa, dhib ma lahan, lacagtii hadda bisha ay siinaysa bisha 15 ay maraysaa, soo maahan?
Sax.
Tii hore.
Maya, tanna waa lacagta bishan waa ku siinaya, lacag kalena waa kugu daraya.
Hay'adii saas tahay, dhib ma lahan.
Adiga fiiri abaayo, horta gabar Ilaahay qurux siiyaa tahay oo maasha Allah ah. Waxaan aniga gabar walaashay waxaan la jeclahay midii la dhalatay aan rabaa inaan adigana ku waxeeyo.
Sax.
Wiil oo qaraabo aan nahay oo dibadda Maraykan joogo aan rabaa inaan nambarkaaga siiyo, see waay?
Abaa, ani hadeertaan nin iyo waxaas ma soo jeedinaa, iska shaqaystaa rabaa. Nimanka Maraykanka imaana way dhib badan yihiin.
Maya, lamba.
Gabdhaha intay ku guursadaan iska baxaan. Laba gabdhood oo saaxiibanahay saas ku dhacday. Ninka wuu guursaday, gabadha uur yeelatay.
Maya, anigan anaa kaa hubaa gabadhan waxa walaashay camal aa tahay, ma ogdo? Ani meel god meel cidlaa ma kugu tuurayo, ma ogdo?
Waa ogaa baa, iga dhaaf nimankaas, niman dhib badan waa. Nin wadankii la joogaa ii dhaama intaa midda xaggaa jooga guursan.
Maya, wiilkan waa wiil shiiq ah oo wadaad ah oo waxaan ku dhahay diinta yaqaano, xushmada gabdhaha yaqaano, oo waxaan ku dhahay tarabiyo kii ah wuu haystaa.
Walaalay, ma iga dhaaftid? Ma rabo walaahi, may abaa, sababtoo aan
Ani hadda walaasha ahaa, ani waxaan kula jeclaa maanta ciyaal suuq xun oo inta jooga intuu lambar kaa qaadan lahaa uu meel goda ku gurid lahaa. Wiilkan waa wiil wadaad ee salaadiisa salaad marka saas waxaan ku dhahay ma
Abaa, ani hadda nin dhan goormo horta ciyaal suuq uu nambar qaataa, soo maaha? Gabadha markay nin raadinayso.
Kii la hadlay oo nin u malaynayso.
Maya, hadda daaswaa hadda adi gabaraa tahay, dhalina kugu soco karto, waxa kugu soco karo. Anigoo weyn anaga hadda guursanay, waxaa rabaa adoo yar in aad hadda guursatid.
Abaa, may, dhib ma laha, anigu calafkeygaa cunaa, laakiin hadda hooyaday iyo walaalahay oo baahan oo meel qaxooti.
Walaalaha, hooyada xataa wabiila bishii $2,000 u diraaya.
Abaa, ilaa intuu ibiilaa ninkaas marka?
Ee adi intii intaa ka wiilkan asaga xataa wuxuu dhahay gabar miskiin aan rabaa oo waxaan ku dhahaa maasha Allah oo wadaad ee adina gabar afgaabanaa tahay, daas waa waxtaan kugu wac intaas waa, abaayo.
Abaa, inkastoo waa kasoo fakeraa, dhib ma laha, walaashay taa waa ogahay inaa wanaagga la jeceshahay.
Maya, kasoo fakar, laakiin wanaaggan waa kula jeclahay.
Laakiin ani ahaanteeda nin ma usoo jeeday hadda, sababtoo ah inaa ani shaqaysto oo waxa ani aan shaqaysana aan kaga qanacsana wax weyn oo qof isiinayo, ma fahantay?
May, waan ogahay. Adigoo hadda ani ila joogtay, anaa ku aroosinayo, gurigu geynayo, waxaan ku dhahay oo maasha Allah oo meel fiican ku dejinayo, anoo meel fiican kana anaa kaa hubo. Maanta walaashay yartaa taan sii lahaa camalaa ii tahay, soo ma ogid yaa abaayo?
Dhib ma laha, ninkiyuu yahayna?
Waa walaa il qaraabaan nahay yaa abaayo. Hooyo waa la hadleynaa, bil kastan $2,000 hooyo u dirayaa, adigana ma banaanka ka tahaba shoppingkaaga yaa abaayo.
Dhib ma laha ba, waa la qeyraya, laakiin anin kastoo anin hadda usoo jeedinba boqola ah hadda Nairobi marka ayaanta dukaanka imaanay.
Waxaa Nairobi Oo ilmahan la korkorinayo oo biilka loo soo diraa iska dhaaf. Ninkan waa nin shaqaysto, wadaad ee hata kuma jira hadda nimankan ciyaal suuqa eh.
Naag muu qabay?
May, weligiis ma guursanba. Wuxuu u dhahooyan bahalkii gabar wadaad ii raadi u yiriba, an gabadhan afgaaban walaashay guri joogtaan ku iri, moog tahay.
Ma abaa, dhib ma laha, ani hadeertaa ma usoo jeeday. Waxaa la dhahay ma rabi inaan qof qalbigiisa ku ciyaaro ama aan been intaa u sheego haye dhaho, because of duruuf darteed aan la iiga faa'iidaysto ama ani aan wax ku faa'iidaysto. Soo markuu niyadeedii ama qalbigeyga uu diyaar u noqdo inaan guursado, qofku Ilaah calaf iigu daraa iska guursanaya.
Maya, waa la ogyahay taas, laakiin ani warkeyga iga diiday. Ani gabar walaashaa ah, soo ma ogid? Wixii kula fiicana anin taas kuu suubino, adina kasoo fakar yaa abaayo.
Abaa, qof bini aadan in been loo sheego ma fiicna maaho.
Maya, fakar wax yar kasoo fakar adiga. Wiilkan waa wiil fiican, wadaad, adaa anaa masawirkiisa kuu keen ku tusi doonaba.
May, wadaadnimada dhib ma ka jirto.
Waa yaabaysaa.
Wadaadnimada dhib ma ka taagno. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, in nin la guursana dhib ma ka taagno, laakiin anaa waxaa ku dhahaya Qalbiga inaa diyaar ah ka noqdaa muhiim ano inaa qof bini aadan anoo diyaar guurka u ahayn duruufa ku haysata darteed ah uga faa'iidaysanayo ma fiicno, ma rabo, maya.
Socoto umale.
Baa.
Ma Daruuf ma adig kuma haysaa? Gabadhan quruxda badan hataa waa shaqaysataa. Ana waxaan isdhahay gabadha walaashaa eh wiilka maadaama uu dhahay gabar fiican ii raadi.
Waa shaqaystaa abaa, laakiin waxaa ii Qalminaan ku shaqaystaa, dhib ma lahan, intaasaa ku qanacsana, haddana guur diyaar ma ihi.
Maya, Biilkana hadda waa lagu badinayaa, ma fahantay? Lacag.
Aboowa ii sheegay, igala hadlay.
Komee kala hadash, iskala hadasheen?
Habeen dhaweetu i weydiiye.
Asaa ku weydiiyey, maadaa oo la doontay?
Maya, asaa i dhahay meeqaa ku shaqaynaysaa.
Okay, haye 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 haye, anina 20-ka kugu dara, lacagna waa hooyo waa u direena yaa.
Haye.
Kasoo fakar yaa.
Haye, telefoonkaaga TikTok ka isticmaalaysiino.
Haye.
Ii fur, passwordka waa iga bedelatee.
Maya, caadi waaye horta. Kasac mobile xataa uu kuu gadayaa. Laakiin adeeg badanaa yaa. Aniga inaa kasoo fakaraa rabaa, inaa kasoo fakaraa rabaa. Dhaga adeegaanay wadaaba yaa. Ninkey u socotaa? Wax kale uma socoto, kaama yeelaya dhe. Anigana hortaan saas lacag indhaha markaa uga dhudhufan ayadaa yeeli doonto. Dad miskiinay kasoo jeedaa, markaas rabtaa aniga inay $100 lacag ahayn leedaa ku qanacsanahay yaa.